Waxaan rabnaa marka xadrada iyo tamaayulka, macnaha in inta la safto dikri a lagu dhawaaqaa ama dikrigii Ilaahay ama dikrigii rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Laakiin maxaa lagu daraa? Laba shay: in la isjejebiyo, la boodboodo, boodboodidaasna cibaado laga dhigo, inta la jiido meel aan jiidnayn xuruuf dheeraada lagu daro, cibaadana saas looga dhigo si sawdka loo qurxiyo, ama gurbaan la garaaco ee sidaas cibaado laga dhigo. Saddexdaas in lagu daro dikrigii cibaado maaha, waa dalaal. Waxaana sameeyey dad munaafiqiin ah oo doonayay Qur'aanka inay dadka uga mashquuliyaan kuna baadiyeeyaan. Culammada muslimiintana iskuma agmarin xaaraan inay tahay, ayna tahay camalkii munaafiqiinta. Waxaan rabnaa caawo in aan ka soo naqlinno mufasiriinta, khaas ahaan culammada shaaficiyada, muxadisiinta, khaas ahaan culammada shaaficiyada, fuqahada muslimiinta, khaas ahaan kuwa shaaficiyada. Saddexdaba qof diinba ka hadlaa xadro xaaraan wey. Culummadii horaan ka hadlaa, kama hadlaayo qof xisbi oo asagoo wixiisa difaacanaya. 20 jir waxa weyn hashiisa u dagaalama lagama adkaadaa leeyahy, kaas kama hadlaayo, iska xarbinaya. Ee waxaan ka hadlaa qof diin ka hadlaya aniga, qof diin ka hadlayaan ka hadlaa aniga. Wuxuu yidhi firiya, kitaabkan waa kitaabka la yidhahda Alfutuuxaat Alilaahiya. Alfutuuxaat Alilaahiya waxaa iska leh shiiqa la yidhahda Sulaymaan ibni Cumar Alcujayri Ashaafici ee jamalka caanka ku awey. Markuu marayo wuxuu ka qabtaa farajaca Muusa, halkaasuu ka qabta. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse markuu soo laabtay waxaa la wariyey wuxuu maqlay samica asiyaaxa wadajiija, qaylada iyo sawaxankuu maqlay, qaylada iyo sawaxanka. Wa kaanuu yarqusuuna xawla alcijli, waxay tamaayulayeen, tamaayulka inay isjejebido wey, isjejebinta wey iyo qoobka cayaarka. Waxay ku tamaayulayeen dibiga hareerihiisa. Markaasaa Nabi Muuse ku yidhi 70kii la socotay, haadaa sawtu lfitna, codka yeeraya waa cod fitno, dad fitnoobay codkood wey. Wuxuu ka soo raray Imaamu Alqurdubi, wuxuu yidhi wa fi lqurdubiy, tafsiirka Qurdubiga Aljaamic liaxkaami alqur'aan waxaa ku sugan, wa su'ila waxaa la weydiiyey alimaam Abubakar Addurduushi, imaamkii weynaa Abubakar Addurduushi, qarnigii lixaad awalkiisuu dhintay, 520kii meelahaas. Macnaheedu waa maxay? 900 sano ka hor imaam dhintay wey. A'immadii hore muslimiintu ka mid ahay, waa weynaa. Waxaa la weydiiyey maa yaquulu, waxa uu ka leeyahay sayiduna alfaqiih, sayidkeenna faqiih ah, fii jamaacatin, u fiirsada bal waxa la inkirayo, fii jamaacatin koox yajtamicuuna meel iskugu imaanayaan, wa yughiruuna badinayaan min dikri illaahi tacaala wa dikri Muxamadin sala Allahu calay wasalam. Ma la dhihin dad kufri iyo dalaal ku hadla, lagama hadlo. Dikriga Ilaahi iyo dikriga Nebi Maxamed ay hayaan sala Allahu calay wasalam. Dikriga Ilaahi iyo dikriga Nebi Maxamed waa xaq, laakiin waxa la diidayaa waa maxay? Cayaar iyo qoobka cayaar in cibaado laga dhigo, ama lafdigii sharciga inta la jiido xaraf zaa'ida lagu daro, ama gurbaan iyo kaban la garaacay diin laga dhigo, taasaa la diidaya. Fiirihi, wuxuu yidhi uma inahum yadribuuna bilqadiibi calaa shayin min adabl, ul ayay ku garaacayaan shay gurbaan ah. Wa yaquumu bacdun, gobolkooda istaaga, wa yarqusu, waa tamaayula, waa isjejebina, waa isjejebina. Wayatawaajadu, waa jidboona, xataa yaqaca, ilaa uu dhaco, maqshiyan calayhi, xaaluu yahay mid la miir daboolay, si u joodo inta yidhaw soo dhaca, markaas meel ku dhaca isagoon miir lahayn. Wa yuxdiruuna shay-an, waxay keenayaan shay ya'kuluuna ay cunayaan, xoogaa cuntaha la keena. Fa halilxuduuru macahum jaa'isun, in lagala qayb galaa ma bannaan tahay am laa, mase ma bannaana? Aftuunaa noo jawaaba, yarxamukumullaahu, Ilaahay ha idin naxariisto culum. Bal dhegaysta marka. Wuxuu yidhi aljawaab yarxamuka allaahu.
Allaha kuu naxariistee, madhabu suufiyati, madhabka suufiyadu, badaalatun waa mashaqaystannimo, wa jahaalatun waa jaahilnimo, wa dalaalatun waa baadi. Madhabka suufiyadu saddexuu iska saaran yihiin. Dad waxaa jira aan kutubta aqrayn, inay wax baaraan aan rabin. Markaasi waxay leeyihin suufiyada waxaa wax ka sheega Maxamed Cabdiwahaab. Maxamed Cabdiwahaab waa goorma? Waa haddeer. Asagana dhalashadiisii 300 iyo wax yara laga jooga hadda. Waayo shiikha aan aqraynaana waa goorma? Goormuu dhintay? 900 sano ka hor u dhintay. Dhegaysta, madaahibta afartaa af inay ka digaan suufiyada weligood iskuma ag marin. Suufiye marka la leeyahana waxaa laga hadlaa kuwa xadreeya, bidacda diinta ka dhigta, waxaas cayaarta diinta ka dhigta. Lagama hadlaayo dad cubaad oo zuhaad oo kitaabkii sunnada ku socda, ma laga hadlaayo kuwaas. Qofkii zaahid oo kitaab iyo sunno ku socda waaba qofka fiican, waaba la rabaa kaas. Ee kuwaan xadreeya wey kuwa laga hadlaa oo saddexdaas sifo iska leh: ma shaqaystanimo, shaqaysa ma dadkaasu suga, jahli, baadi, saddexdaas dadka ku sugan waa. Wuxuu yidhi: wama alislaamu ilaa kitaabullaahi wa sunnatu rasuulihi sala allahu calayh wasalam. Islaamnimadu wax kale maaha, waa kitaabka alle iyo sunnada rasuulka sala allahu calayh wasalam. Wa ama raqsu, tamaayulka miya iyo xadrada, watawaajudu, jidbada, fa awalun, fiiri, waa kala qaada marka, fiiri, hadhow in layskaga kaa qaso maya. Qaarale waxaa loo diidayey waa gurbaanka. Maya, gurbaanka waa soo socdaaba. Tamaayulka, raqsiga, isjejebinta iyo jidbada kow gaar looga hadlaa. Fiiri, markuu gaar uga hadlo, hadhow gaar uga hadla gurbaankana. Hadhow in laisdhexgeliya lama ogola oo tiraa gurbaanku ah wixii la diidaya. Maya, gurbaanka koox gaaraa lexad kaaga u difaacina, kiisana u haysata, wax dhan waa la haystaa, mid la ogol yahay lama arko. Fiiri, wuxuu yidhi: wa ama raqsu, tamaayulka ama xadrada, watawaajudu, jidbada, fa awalu man, qofkii ugu horreeyey oo axdathow keenay waxaas, asxaabu Saamiriy, waa Muuse Saamiri saaxiibadiis, lama takhada lahum cijlan jasadan, markuu dibiga oo jirka u sameeyey, lahu khuwaarun, oo ansaarxa ama dhawaaqa lo'da leh. Faqaamuu, waa istaageen Muuse Saamiri raggiisii, yarqusuuna, ayagoo tamaayulaa, xowlahu, dibiga hareerihiisa, wayatawaajaduuna, oo jidboonaa. Fa huwa, jidbada iyo tamaayulku, diinulkufaari, waa gaalada diinkoodii, wa cubaadilcijli, dibiga kuwa caabuda diinkoodii weeye. Waa jidbada iyo tamaayulka. Maxaa soo haray? Gurbaanka. Waa kana hadduu ka hadla. Wa ama dablu, gurbaanka oo diin laga dhigtoo la yidhaha macnaha gurbaanka cayaar waa loo tuma kara mararka gabal, ma la haysto taas. Ee in la yidhaha waa cibaado wey masalada la haysta, fahm, cibaado in laga dhigaa la diida. Wa ama dablu fa awalu man, wuxuu yidhi, wa ama dablu fa awalu, qofkii ugu horreeyey oo ittakhadahu sameeyeen, azanaadiqatu, waa munaafiqiinta. Zindiiqu waa qof iimaan muujina, gaalnimana hoos ku haysta. Dadkaasa ugu horreeyey. Maxay u sameeyeen? Liyushqiluu, inay ku mashquuliyaan, bihi, gurbaankan, almuslimiina, muslimiinta, can kitaabilahi, kitaabka alle uga mashquuliyaan, tacaala, alla waa sarreeyaa. Wa inamaa kaana majlisu nabiy, nabiga fadhigiisu wuxuu ah meesha nabigu fadhiyo sala allahu calayh wasalam, maca asxaabihi, asxaabtiisu markay la jirto, ka'annamaa calaa ru'uusihim atayr min alwaqaar, waxaad mooday madaxa in shimbiru ka saaratan. Dad khushuucsan oo Ilaahay u tadarucaya ay ahaayeen, dad iska bodboodayo, dhacayo, gabaara waclayna ma ahayn, ma ahayn, ma ahayn waxaas. Fayanbagii, waxaa u habboon, lisuldaani, madaxweynaha, wa nuwaabihi, dadka naa'ibka ka wasiirada iyo guddoomiyaalka gobollada, an yamnacahum, inuu u diido, min alxuduuri, in lala yimaado xadrada, filmasaajidi, masaajidda, iyo wakayri, xataa dhulka kaloon masaajidda ahayn. Walaa yaxilu, xalaal uma ahan, liaxadin, qof, qofkoo yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri, Ilaahay iyo maalinta qiyaamaha rumaysan, an yaxdura macahum, kuwaas xadrayna inuu kala qayb galo, oo yuciinahum, ama uu ugu kaalmeeyo, calaa baatilihim, oo shaaha u soo kariyo, cuntada u soo kariyo. Yaa saas qaba marka? Ma madhab gaara? Maya, afarta madhabood waa isku waafaqsan iyo culummada kale. Wuxuu yidhi.
Wa haadaa xukunka aan sheegay madhabu Maalikin, waa madhabka Imaam Maalik, wa Abi Xaniifa, waa madhabka Abu Xaniifa, wa Shaaficiy, waa madhabka Imaam Shaafici, wa bni Xambal, waa madhabka Imaam Axmed, wa kayrihim iyo kayrkooda min a'immati almuslimiin. Dhammaan saasay qabaan. Kitaabkan ka akhraynaana waa Futuuxaat Ilaahiyaha oo ah kitaab tafsiiro shiikh culummada Shaaficiyada ka mida uu leeyahay. Waxaad keentay ahluxadiidka, bal aan akhrina ayagana. Waxaan ka akhraynaa kitaab nin shiikh oo Shaaficiyada u qoray, waa Xaafid Ibnu Xajar. Xaafid Ibnu Xajar Bukhaariga sharxiisa wey. Bukhaariga wuxuu ku keenaa sharaxa xaafidku markuu sharxaa Kitaabulciidayn, baabka ah baabulxiraabi wadaraqi yowma alciid, baabkaasuu ku keenaa. Wuxuuna ka soo naqliyaa shiiqa iskale Almufhim limaa ashkala min talqiisi kitaabi Muslim oo la yidhaha Abulcabaas Alqurdubi. Hadda shiiqan wuxuu ka soo naqliyaa Abu Cabdillaahi Alqurdubi. Isma laha labada Qurdubiha kala aqoon weyn. Waa kana qaala, wuxuu yidhi Abulcabaas Alqurdubi: wa amaa mabtadacahu suufiyatu, suufiyadu bidcada ay la timid, bidcada suufiyadu keentay, fii daalika arrinkaas, fa min qabiili maa laa yukhtalafu fii taxriimihi, wuxuu ka mid yahay waxyaalaha xaaraamayntooda aan laysku khilaafayn ee culummadu isku waafaqsan tahay. Maahan hal madhab, waa culummada dhan, waa xaaraan qatcana wuxuu. Laakiin inufuusu shahwaaniya, laakiin nafafyaalka shahwa raaca, halabad waa ka adkaatay calaa kaiirin in badan oo miman dad ka mida yunsabu loo nisbeeyey ila alkhayr. Xataa laqad daharad waxaa ka muuqatay min kaiirin in fara badanoo minhum suufiyada ka mid ah facalaatulmajaaniin, dadka waalan ficiladay samay jireen, wasibyaan, carruurta ficiladay samay jireen, xataa raqasuu ilaa ay tamaayuleen oo xadreeyeen bixarakaatin mutadaabiqa, dhaqdhaqaaqyaal oo iswaafaqsan, dad laysku tababaray oo isku dhinac u jaraya wey, jagac jagac jagac. Lama ogola qofaan aqoon. Qofaan aqoon hadduu soo dhex galo xataa waa laga bixiya, maxaa yeelay xarakadii meesha ka soo bixi lahayd uu ku cayaara, madaxuba ay isku dhufanayaan. Qofka aan aqoon marka kanu xagga u jarayo, xagga u jara, madaxa isla dhacaya, barankafaylkaa la geeya, marka waa laga cayriya meesha saxda ah oo xatradu ka laba dhacayo, looma ogola. Markaasuu wuxuu yidhi xataa raqasuu ilaa ay tamaayuleen bixarakaatin mutadaabiqa, dhaqdhaqaaqyaal oo iswaafaqsan, wa taqdiicaatin mutalaaxiqa, googoyn iska daba tegayda, jag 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 inay iska daba tagtaa la rabaa. Wantahad tawaaquxu, xishooddarra waxay la gaartay yuu yidhi biqowmin koox oo minhum suufiyada ka mid ah ilaa an jacaluuhaa inay cayaartaas ka dhigeen min baabi alqura, baabka daacadka, oo yidhahdeen cibaado weyn. Oo arki jirteen, qofkii arki jiraa yaqaane, marka inta isku duba dhacdo oo hadde la dhidido, dhididku geylaamo oo la dhammeeyo, alale wixii caawa halkaas ka dhacay waxa weyn biyaha isku cabinina. Qalbiga qofka moogta caawa dhama qayliya, qalbiga dabca ka holcaay. Waxay leeyihin waxaas waa nuur qalbiga ka holcaay. Anwaara la yidhaha, lama ogola biyo inaad cabto markaas, si aan nuurku kaaga damin, oonka cabaar la joog. Saasay ka dhigeen uu leeyahay cibaado. Ka war, cibaaday ka dhigeen. Wa saalix alacmaal, acmaasha suubanay ka dhigeen. Wa anna daalika arrinkaasu yuhmiru inuu dhalinayo saniyal axwaal, xaaladaha midka sarreeya, xaalad aad u sarraydo qiimo badan, waxa weyn anwaar aa laga helaya, saasay leeyihin. Wa haadaa cala taxqiiq, fiiri marka masaladan la sugo, min aathaari zandaqa, waa munaafaqnimada raadkii ka dhashay wey, raadadkii munaafaqnimada ka dhashay wey. Wa qowli ahli lmakhrafa, kuwa maanlaawayaalka ah hadalkoodii wey. Wallaahu almustacaan, Ilaahayaa laga kaalmo dalbahu. Layskuma khilaafsana ma yidhi. Ii soo qaba fuqahadiina marka. Kanuna waa Kifaayat Likhyaar, culummada Shaaficiyada kutub afartii madhab maadaama isku waafaqsan tahay ummadda halkan deganoo Soomaaliya waa dad Shaaficiya say u badan yihiin, soo ma? Kutubta Shaaficiyada saasaan uga akhrayna ee afartii madhabood waa isku mid. Masaladan marka la joogo waxaan ka akhraynaa Kifaayat Alakhyaar fii xalli gaayati alikhtisaar oo iska leeyahay Taqyidiin Abibakar Ibni Maxamed. Wuxuu ku keenaa meelo badan, hal meelaan ka akhrayna. Waxaan ka akhraynaa markhaati inuusan gelin qofka xadreeya.
Dadka aan markhaatiga gelinuu tirinayo, dhegaysta, waa baabka shahaadada. Baabka shahaadada markuu joogo wuxuu yidhi wakada raqaas, waxaa ka mid a wiilka oo maaragta laashinka ahoo oo xadrada caanka ka ah oo aad u xadreeya. Ninka xadreeya oo xadrada ku fiican kaasuma galo markhaati. Maaha mid mid marmar xoogaa soo fiiriya, qaar marmar caajisaan xoogaa fiiriyaa jira, inta badan qur-aankooda iska akhristoon xadrada ugu bixi iyo wiilal hadde ay ugu baxdoon lagu yaqaano caan ku ah. Wuxuu yidhi wakada raqaas, midka tamaayulka badana ka mid ka haadihi suufiyati, sida suufiyadan u fiirsado. Haadihi suufiya Maxamed Cabdiwahaab miya? Ya Maxamed Cabdiwahaab waxa la yidhaha lama aqoon kitaabka marka la qoro, maba dhalanba, maba dhalan, mana dhoweyn xataa. Waa inaad runta iyo beenta kala taqaan. Ka haadihi suufiyati, sida suufiyadan, aladiina suufiyada yascawna u degdega ilaa walaa'imi dalama, madaxda daalimiinta alla baryaalkooda meeshaas u ordaya, walmakasa canshuurqaadyaalka alla baryaalkooda, oo wayudhiruuna muujiya atawaajuda jidbada markay meesha tagaana iska dhigaan wax jidbooday, cinda raqsin tamaayulkooda agtooda markay xadradu isku duba dhacdo markaasay ay muujiyaan jidbada, wa taxriiki ru'uusi madaxa markay dhaqdhaqaajiyaan oy madaxa ruxaan, wa talwiixi lixaahum gararyaalkooda markay wiifiyaan. Kuwaasu garar waaweyni lahaayeen suufiyadaas hore, gararka alkhasiisata oo liidatuy, gar oo moogtahay guri canshuurqaad looga xadraynaya macno weyn ma leh. Allah mustacaan, Allah mustacaan. Maxaa diin ilaahay lagu cayaar? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ka sunci lmajaaniin, sida dadkii waalnaa waxay samaynayeen oo kale. Ka war ka sunci lmajaaniin. Waidaa quri'a alqur'aanu, dhegaysta bal culummadu say u hadlayaan. Waidaa quri'a alqur'aanu laa yunsituun, qur'aanka marka la aqriyo ma u dheg raaricinayaan, ma aamusayaan, xataa iska sheekaysa hadduu rabo. Soo ma jeedid? Inta khushuucaan booyimayaan mana jidboonayaan haddii la aqriyo aayaadka naarta iyo jannada ka hadla, aayaadka sifaadda ilaahay ka hadla. Soo ma jeedid? Waidaa nacaqa mizmaaru shaydaan, codka shaydaan markuu yeero, waa xadradii, mar alla markuu maqloo yeero codka shaydaan, saaxa bacduhum bibacdin, gobolkooda gobolka kale u dhawaaqa, yaa washaash ay leeyihiin. Ka war waxaasay ku dhawaaqayaan. Wuxuu yidhi qaatalahum allahu, Maa shay weyn ayaa afsaqahum faasiqnimo badiyey, faasiqnimo badana, wa ashadahum ka tegis badiyey fii kitaabillahi, kitaab ilahay ka tegi ogaa subxaana wa tacaala.
Ilaahay ha lacnado.
Wamaa shay weyn ayaa arqabahum jeclaysiiyey fii mazaamiiri shaydaani, shaydaanka codadkiisa, wa qur'aani shaydaani, qur'aanka shaydaan, waa xadrada. Cafaana allahu tacaala min dalika, ilahay naga caafi. Imaamu Shaafici isaga wuxuu ka yidhi, Shaafici laftirkiisa, Imaam Maalik wuxuu ka yidhi, iyagana waa muhiim inaan aragna, iyadaasaana ku soo khatimayna insha allah. Imaamulbayhaqi kitaabka uu ka alifay Manaaqibu Shaafici, juska koobaad, bogga 283, wuxuu ka wariyey can Ilxasan ibni Cabdilcasiis Aljarawi, wuxuu yidhi samictu Shaaficiya, Imaamu Shaaficiyaan maqlay, yaquulu asagoo leh khallaftu fi lciraaqi shay-an yusama takbiir, waxaan uga soo tegay Ciraaq wax lagu magacaabo attakbiir, boorayn wey ama boorkicin, waxaasaan uga soo tegay. Yaa sameeyey? Wadacathu zanaadiqatu, munaafiqiintaa samayda oo dejiday, yashtaqiluuna bihi can ilqur'aan. Nusqooyinka gabal waxaa ku qoran yashtaqiluuna, si ay ugu mashquulaan, bihi can ilqur'aan, in ay uga mashquulaan. Nusqooyinka gabalna yushqiluuna bihi nnaasa can ilqur'aan, dadka si ay uga mashquuliyaan qur'aanka. Soo ma jeedid? Waa manaaqibka. Wuxuu yidhi intaas waa hadalkii Shaafici. Ashari ayaa Tahdiibu Luqaha wuxuu sharxay takbiir. Maxaa loola jeedaa takbiir? Uu sharxay, wuxuu yidhi waqad yusamaa, waxaa lagu magacaabaa maa yuqra'u bitatriibi, shayga marka la akrinayo lagu luuqeeyo, haddii lagu luuqeeyo, Min ashicri fii dikri illaahi, oo ah shicir ama qasiido oo dikriga alle ah dii lagu luuqeeyo, taqbiiran aa la yidhaahdaa. Maxaa loogu magacaabay boorayn? Xayta kaannahum idaa tanaashaduuhaa bilalxaani, waxaa dhici kartuu yidhi marka ay ku geegaaraan ayagoo ku luuqaynaa, daribuu waa farxayaan, faraqasuu waa tamaayulayaan, waa boodboodayaan, wa arhajuu markaasay boor kicinayaan, sida cogta waxa way cagta dhulka ula dhacayaan, la rag fara badana dhulka la dhacaya cagta, markaasaa siigadu cirka qabsanayda. Fa summuu muqabiratan, ayaga daba markaasaa muqabiro lagu magacaabo, saasaaba loogu magacaabo. Markaasuu yidhi lihaada almacna a loogu magacaabo. Waqad ruwiya can ishaaficiyana laga wariyo annahu qaala ara zanaadiqata wadacuu haada taqbiir, waxaa dejiyeen boorkicintan iyo cayaartan munaafiqiinta. Maxay u dejiyeen? Liyasuddu nnaasa can dikri illaahi wa qiraa'ati alqur'aan, inay dadka uga jeediyeen qur'aanka iyo dikriga ilaahay. Imaam Maalik aan akhrinaasna Alqaadi Ciyaad Tartiibu lmadaarik juska labaad bogga 54 wuxuu yidhi sidaan: Imaam Maalik oo ardadiisii hareeraha ka fadhido aan nin u yimi min ahli Nasiibiin, magaalada leeraa Nasiibiin ka yimi ninkaasuu ka mid ah. Markaasuu yidhi: yaa abaa Cabdillaah, cindanaa qowmun yuqaalu lahum asuufiya, annaga agtayda waxaa jooga qola suufiya la yidhaah, ya'kuluuna kaiiran, in badanay wax cunaan, waa dad cunto badan. Uma markay cuntada cunaan ka gadaal ya'khuduuna filqasaa'idi, waxay gudagalaan qasiidooyin inay ku geegaaraan. Uma yaquumuuna, kadib waa istaagaan, fa yarqusuuna, waa tamaayulaanoo waa xadreeyaan. Nooga waran dadkaas. Fa qaala Maalikun: asibyaanun hum, ma ciyaala waxaad sheegayda? Ka war, ciyaal miyaad ka sheekaynayda? Allah mustacaan. Markaasaa cibaado laga dhigay. Markaasuu yidhi: laa, ciyaal kama sheekaynayo. Markaasuu yidhi: ama jaaniin, ma wax waalanaad iiga sheekaynaya? Wax waalan iska boodbooda inta dhergey. Markaasuu yidhi: laa, qowmun mashaaqi, waaba odayaalba, wa kayru daalika, iyo kuwa aan odayaal ahayn oo dhallinyaraa, cuqalaa oo weliba caqli leh. Qaala Maalik wuxuu yidhi: maa samictu ana axadan min ahli islaam yafcalu haada, weligay ma maqal qof muslimiinta ka mid waxaa samayna. Markaasuu yidhi: may inta dhergaanay boodboodaya. Markaasuu inta qoslay iska tegey Imaam Maalik, inta qoslay iska tegey. Ka warrama Imaamu Maalik iyo Imaam Shaaficiyaa ka digaya, waa meeqa sano? Waa 1000 sano ka badan, soo ma? Bal waxaad ogaataa banu aadamku inuu baadida iska jecel yahay. Maanta dadaa kutubka qoraa oo qiil u raadina wixii saas ahaa. Soo uma jeeda dadku inay sharta u dhaga fudud yihiin? Aniga marka kelimadayda intaas weegtahay, waxaanse qof kastoo muslima ugu nasteexaynaya, maanta qofku wuxuu rabo waa iska samay kara, laakiin dantaadu kuma jirto saas. Dantaadu waxaad ku jirtaa Ilaahay baa lagu horgeynaya. Dantaadu waxay ku jirtaa Rabbi aad hor istaagayda adoo qaawanoo cagacad oo Ilaahay ku xisaabinayo, oo kooxdaada iyo ururkaaga iyo dariiqadaada aysan garbahaaga ka muuqan. Waxaa dantaadu ku jirta inaad kutubta akhrido, kuwa aad aaminsantahay gurigaaga yaa la akhri, fiiri waxa kuu caddaadan Ilaahay uga cabso. Anuu kelimadaasaan dhihi lahaa. Wallah subxana wa tacala aclam, sala Allah cala nabiyina.